Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuse Juudaan iyo Isaaq hal baan odhanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor iyo Khadre Cumar Xaydna hal baan odhanayaa. Hartiga guulaystee guumays fadhiyana hal baan odhanayaa. Faysal Cabdi Bootaan, maxbuuskayga weyn, addoonkaygaas weyn, hadal shalay ka soo yeedhay hal baan ayadana ka odhanaya. Waxaan ku hormarayaa Muuse Biixi. Dadku waa jabi jiray weligeedna, dagaal waa lagu jabi jiray, ragna waa isjabin jiray, waana kala adkaan jiray, waa xaaja rag. Laakiin hal kelmadda waxaan ku odhanayaa digashayga ma aha. Hadal baa waxaa waa ku ahaa awoowayaashiinaana yaqaana nala kama guulaysto. Awoowayaashiin awoowayaashay baa ka adkaan jiray. Waa hadalladaadii intaan shalay futada farta lagaa gelin, hadalladaad odhan jidhay wey. Galgalasho dheer, ciidan baa iga dhumay, ari baa baxsaday. Kadib saaka waa qirata jabkaaga iyo waxaad tidhi jabkaani jabna soo maray ma ahayn. Walaa maqalnaa walaa baa. Horta Allaha kaa dhigo mid kuwaana qaata, midee kuwaana qaata Allaha kaa dhigo. 300 oo maxbuus tayada awowayaashay baan arar u dhiganaya. Tayada awowayaashay iyo tayada aniga iyo adiga inoo dhexaysa. Tayada markii la yidhaahdo awowo, marka laga hadlo, awowgaa wuxuu ahaa gaala xambaar, gaala xambaar dhalay, aan nasab ahayn, halkaa ku sida gaalada, dhaganugul, buuriyada Ingiriiskana leefleefa. Anigana awowgay waa Ismaaciil Miro, waa wiilkii Ingiriiska aad sheegtay meesha ka xoreeyey. Horta farqiga awoowe marka la yidhaahdo kaasaa inoo dhexeeya. Waxaa soo haray aniga iyo adiga, waa adiga Muusa iyo aniga Ayuubaa soo haray. Labadayada ciidan farqiga aniga adiga noo dhexeeyana, labadayada beelood iyo labadayada ciidan baa ayadana kuu caddaynaysa waxaa tahay tayadaada iyo waxaan tayadaydu tahay iyo waxa firkaagu yahay iyo waxa firkaygu yahay. Geyi Soomaaliyeed, geyi Soomaaliyeed, qariirada sabankaa Soomaali intaasoo sane islaynaysa, cadow kale iyo cadow dibadda ay mid kaleba waa islaayeen. Weli ma dhicin 300 oo maxbuus oo lagu qabtay waxaan dhammayn hal saac. Hadda waa hal saac, waxaan dhammayn 300 oo maxbuus oo lagu qabtay geyi Soomaaliyeed kama dhicin. Geyi Soomaaliyeed kama dhicin hal saac gudaheed in 8 taangi lagaa furto. Geyi Soomaaliyeed kama dhicin in 15, 14 beebe hal saac gudaheed lagaa furto. Geyi Soomaaliyeed kama dhicin in 70 gaari oo suu iyo 37 keliya ah lagaa furtay. Geyi Soomaaliyeed kama dhicin in BM-ada iyo rokodada lagaa furtay ay 15 gaaraysa geyi Soomaliyeed hal saac gudaheed. Geyi Soomaaliyeed kama dhicin in 1500 oo meyd ah ay dooxa Sool daadsan tahay, hal saacna lagu laayay. Geyi Soomaaliyeed kama dhicin hal saac xataa gaarigu uma kala socdo intaad u kala socotay Guumays iyo Gooja Cadde ilaa Og. Geyi Soomaaliyeed kama dhicin masaafo intaa la eg qof hal saac gudaheed ku orda. Taasi waxay caddaynaysaa tayada ciidankayga, tayada laftaydan, tayada anigu aan leeyahay iyo tayadaaday caddaynaysaa inaadan birlab ahayn, nin rag dhammaystiranna aysan hubka kuu hayne ay gabdho kuu hayeen bay kuu caddaynaysaa. U malayn mayo dib dambe inay afkaaga ka soo yeeri doonto awoowe, awoowe, awoowe iska daaye. Tii awowana kaa gubayo. Awoowe Ismaaciil Mire ahaa, awowgaana ka halkaa ku xambaari jiray buu ahaa, halkaa kaaga muuqda, halkaas kii ku wadi jiray buu ahaa gaalka. Awowgeyna kii wuxuu ahaa halkaa intaa ka soo jaray ninkii la odhan jiray Kofi. Kofi wiilkii madaxa iyo labada calaacalood ka soo jaray ee ku dulgeeraarayay buu ahaa awowgey. Awowgaana kii Kofi u qubayn jiray wey, u qubayn jiray oo saabuunta iyo marmarin jiray oo leefleefi jiray awowgaa. Awow aniga iyo adiguna hal saac midka sideedda taangi iyo 200 oo tiknikada kaaga furtay, 300 oo maxaabiistaana kaa haya, 1500 oo wiilna Dooxada daashay baana haddaba hal saac. Naata maahi, waarsana maahi. Ogow, huwan, huwan baa tiri kelmadda huwan. Huwan mid baan idinka odhanaya. Huwan waxaa la baxa waa ciidamada adduunka la yihahdo huwanta la yihahdo, waa NATO oo kale, dowladaha badan iskugu jira. Anaa qiranaya inaan huwan kelmadda cay nimanka kama ahee, waxay ka tahay awoodda meesha taallay arkeen, saasuu huwan ii yiri. Sababtoo ah NATO iyo markii dowlado badan oo hubkoodu isku meel isku yimaado huwan la yidhaahdo, dee waa dadaan loo bacdhigi karin. Huwantu is not easy. Intaa commentiga igu soo qora, huwan is not easy iisoo qora. Anaa huwana, huwan is not easy hala iisoo qoro, wax kale ima soo qori kadha. Fariinta kale Muuse intaasaan kaga gudbaya, kusii fogaan mayo. Jileec jileec dhalay baa taa aada u liita, mana harayo ogow. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ha laga gaarsiiye ayadana. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor iyo Khadra Cumar Xayd ha la iga gaarsiiye. Ismaaciilow, hubkii aad soo dhiibtay gacantaanu ku dhigna. Hub waxii aad Khadra usoo dhiibtay ay Muuse u keentay gacantuu nuugu jiraa. Fadlan haddaad hub soo diraysid hadda ka bacdi rag ku soo dar. Hubkaa rag maadan siin, wax difaacan karana maadan siin. Gabdhaad u dhiibata hubka, gabdhihiina waa ka furan. Haddii waxareen rag u soo raaci, maaqaan meeshaa ka keenaysid, ha kasii liidata adigune, rag u soo raaci. Intaasaan ku leeyahay ninka la yihahdo bahalka. Waxana hub fiicanna soo dhiibo, sida kuwii hadda cusbaay oo kale, kuwa kasii wanaagsan noo soo dhiib. Aad baad u qaniimo macaan tahay Ismaaciil, aad baad alaab soft iyo macaan baa soo dhiibtay. Hub fiican oo aanan 100 sanoo dambe ka fakriyen baanu kaa helnay. Ninka la yidhaha Ismaaciil Horor, waxaan leeyahay thank you baan ku leeyahay. Nin waxaan kuu qabay waxa yeeli kara hubkiisu horay wax badan baan wax kaaga sheegay. Maanta waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay Ismaaciil Hororow. Qaniimadaada waa i soo gaadhay, hadiyadda Isaaq iigu soo dhiibtay si qurux badan bay ii soo gaadhay. Allaha ku barakeeyo. Haddii wax hareen Khatra waxa haray usoo dhiib, baalkaa usoo dhiibtaay. Hubkaagu waa hub aad u macaano, doorsha doorsh, Ilahayna waa isoo gaarsiiyey. Waa kaaga mahad celinaya qaniimadaas. Tol jiraa tahay, gabdhaad iigu soo dhiibta hubkaaga, waana helay hubkaas. Khayr Allah ku siiyo Ismaaciil Horantisaan leeyahay. Hartiga jooga meesha la yidhaahdo Guumays ku sugan ee guulaystay, hal baan odhanaya, siiba fariintaydaa sii gaarsiiya. Dhulbahantaan hal odhanaya, tolkay Dhulbahantow, wixii aad madheen waad ka war haysaan oo idinkaga sheekayn mayo. Waxii hagardaamo sanadkay madfac ladinla dhacaya waa arkayseen. Xadka Dhulbahantee intaan gumaystuhu uusan shalay Isaaq siina, sida Garaad Jaamac Garaad Cali afkiisa ka sheegayay, xadkayaga waa garanaysaan oo xadkayga ma joogno, weli ma joogno xadkayaga. In cadow intuu meesha la yidhaahdo isa soo abaabulo, isa soo aruursado, annaguna aan guumays ku dhaantaynahay ma qaba. Anugu waxaan qabaa cadowgu meeshuu joogo in lagu tago. Waxaan qabaa in aan laga harin. Waxaan qabaa ilaa Isaaq iyo Muuseba aada hubka dhigis dhaba ku samaysaan dhowrka gaariga ee baxsaday iyo booliiska bistoolahoodii, ilaa Muuse Biixi aan gacanta kusoo dhigo inaan istaaga ma rabo. Dhulbahanto waxaa gooni hadalkaygu fariintaydu idinkugu socotaa. Nimanka la rabo inay xaqiijiyaan oo cadowgaasi inuusan beri usoo tabaabushaysan waa idinka. Mid kalena waa idin sheegaya, maamul SSC Khaatumo la yidhahdaan dhisan. Maamulkaas ma rabnaa? Aqoonsi ma u rabnaa? Taladeeda dhegeysta, fariinteeda isgaarsiiye. Maamulkaas aqoonsigiisa dowladda Soomaaliya inay aqoonsato maanta gacantayda ku jira, gacantayda ku jira. Waa ku sababeynaya. Dowladda Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle ka ah. Haddaan maanta dhaqaaqo oo Burco istaago, waxaa hubaal ah oo aan hubaa Ismaaciil inuu amar siinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya: "Xasanow, nimankaas Dhulbahanta la hadal, meeshiina xodkiina ku laabta dheh, aqoonsana maamul baan idin aqoonsanayaa, laabta dheh," aqoonsuna dhahaya, si aysan Burco, Berbera iyo Hargeysa u qabsan. Hadalkayga malin gala.
Awooddu aqoonsigeenu maanta muruqaasu ku jiraa Hartiyeed. Ma awoodda raayida haysa? Ma wax hubaa idinka horeeyo maanta difaac miyaad geli karnaa? Waa maya. Dad sacaboolaya idinka horreeya, gacmo maran baa idinka horreeya. Dadkuna waa inaad xukuntaa sidii shalay adiga in lagu xukumo loo doonayay. Guumays xadkeennu maaha, xadkeennu waa laba gaatamaad iyo Burco ee hore ha loo socdo, yaan loo sii fadhin guumays. Intaas Harti baan leeyahay, khaas ahaan Dhulbahantaan leeyahay. Idinkaa dagaalka hogaaminaya, idinkaa dadkaa ciidankan wata, horey u dhaqaajiya. Cadowgaaguna inaad sugtid intuu soo tabaabushayssanayo, hub soo iibsanayahay, waa kugu liidnimo. Waa inaan gacanta ku dhignaa, waa inaanu qabanaa, waa inaanu sida AMISOM oo kale oola wareegnaa dhammaan dhulka Isaaq oo si nabada aana dad waxyeelin, amnigooda sugno, aan xukunno. Hadday ka fursan weydana intii la yeelay inaan geystaahi waa lama huraan. Intaasna waxaan leeyahay Hartiga hartiga fariistay meesha la yidhaahdo Guumays. Intaas waxaan leeyahay waa reer SSC iyo ciidamada halkaa maraya halgan ku jira. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, maxbuuska iyaga weyn, hal baan odhanayaa. Shalay hadalka soo yeeray, shalay mar video laga duubayo, wuxuu yidhi ama garaadada ii geeya ama idila, kolba anigu hadalkii odhan maya buu yidhi, ina Afmaqadiye ee ahaa ina Cambaashaan ilma adeerna. Anaa uga jawaabaya kelmaddaa. Marka jawaab baan kaa siinaya, inkastoo nin maxbuusa yahay, laakiin kelmadda Isaaq baan uga jawaabaya, isaga uga jawaabi maya. Isagu waa nin maxbuus oo ii xirano, xormuu iga mudan yahay, gub gun maahi anu. Taas Isaaq baan jawaabtaa siinaya. Horta farqiga udhexeeya ina Afmaqadiye, waa xildhibaan Faarax Dalmar, iyo farqiga udhexeeya Faysal Cabdi Bootaan waxa weeye nin guni heshay iyo nin gobi heshay. Nin guni heshay waxaa ahaa ina Afmaqadiye, raggii la socdo staafkiisa ahaa laba a lagu hordilay, madaxa bad lagala dhacay oo lagu hordilay, asagana 40 daqiiqa baad lagala dhacay. Xataa kan waraysanayaa wuu gariirayaa, wuu gariirayaa, ase qorigu haya. Adiguna inta lagu soo kaxeeyey oo gaari shirki lagu soo saaray oo xataa haddii alla kuu rooyaa lagu sharfay. Intaa waxaa sii dheer, waad arkaysay Faarax xildhibaan buu ahaa, xasaanad leh. Adigu askari baa tahay, Faysal askari weeyebe, xasaanad leh. Inta la qabtay baa gaari waaraada dushiis buu ku xirxirnaa. Xataa ixtiraam yar nin sarkaal ah oo xildhibaan ah oo degaanka iyo dadkaba magac ku dhexleh insaan loo ilhaameeyo, gunnimadaaday ku tusaysaa. Maanta waa uu xiran yahay, xagee ku xiran yahay? Xabsi buu ku jiraa, sheeluu ku jiraa maanta. Adiguna xaggee ku xidhanta? Inaan kala gobsan aan kuu sheegaya. Adiguna waxaad ku xidhan tahay guriga madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa joogtaa. Farqigaasaa horta noo dhexeeya ina Cabdi Bootaan iyo Faarax Afmaqadiye. Inaad sidaa rabtid u hadashid adigu oo xorriyad dareentid, asaguna macnaha ina Cambaashaan adeerkaya laga yeersiiyo. Farqiga labada idin kala qabtay wey, nina gun baa qabatay, nina gob baa qabatay. Farqiga udhexeeya marka, nina gob baa qabatay, nina gun baa qabatay. Nin gob baa qabatayoo waa kuwaa sida sharafta u wareysanaya, ninna gun baa qabatayoo waa kuwii la dhacayay baagga qaylsi. Kelmadda ah ina Cambaashaan ilma adeer nahayna, Faarax Afmaqadiye waa nin Jaamac Siyaad oo reer Warsamaa, ina Cambaashana jifo hoose isleeyi. Marka ilma adeer inaan nahay ina Cambaashe, dee adigu waad dhihi lahayd maanta hebel baan ilma adeer nahaye, ee waxaad ilma adeer tihiin ama qabiilkaaga ah baan meesha joogin. Nin waxaa tahay Isaaqa, waxa ku qabtana Harti bay ahaayeen. Qof Isaaq oo meesha joogo aad ku hiratana maadan haysan, asagu kuwa ilma adeertiisa ama tolkiisa maba adiga kula socday. Taasna taasaan kaa leehay. Faysal, waktigaaga qaado sida sharafta leh ee nasabada leh ee aan wada hadlaynay ee aad guriga madaxweynaha ugu qayinaysid, sidaasaa naga dhaba, gobonimadaasaa naga dhaba. Laakiin adigu ina gumeed ina gumeedale baa tahay, adiga iyo reerkaagu, adiga keliya ku eedayn maye. Raggii aad qabateen ee weliba xasaanada lahaa ayaad xabsiyada katiinada ku qabidheen. Adiguna maanta taleefon baad haysataa, sidaa rabtay ila hadlaysay, guriga madaxweynaha ku qayilaysay. Farqigaasaa noo dhexeeya, gun iyo gob baanu kalana. Taasna waa kelmadii ah ka tiri Faysal in Afmaqadiye sidiisa odhan mayo.
Farqigaas adiga inaad faqday idin dhexeeya. Intaasna Faysal baan oranaya. Aad baa idiin salaamayaa. Intaan kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.